Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Aqoonkeena Academy. Koorskan ama casharkan waxaynu ku baranaynaa koorsada ah Microsoft Excel beginner to intermediate, oo aynu ku bilaabayno hoos, heer hoose ilaa heer dhexe, oo qofka ku cusub barnaamijka Microsoft Excel raba inuu barto, marka koorso ku filaanaysa ay noqon doonto insha Allah, oo uu bilowga uu ka bilaabanayo ilaa heer dhexe u gaarsiinaysa. Koorskaas marka uu hadhowdii uu ku awoodayo inuu wixiisii ama uu ku baahi baxo, oo markii uu koorska bilaabayay iyo markuu koorska dhameeyo aysan isku mid noqon, oo uu Microsoft Excelka ka joogo ama uu u leeyahay aqoon kaga filan oo bilow ilaa heer dhexe ah. Course outline-ka aynu ku qaadanayno coursekan, horta courseku wuxuu u kala baxayaa laba qaybood oo ah part one beginner level iyo part two oo ah intermediate level. Marka casharada aynu ku qaadanayno beginner levelka ama casharka heerka koowaad, casharada aynu ku qaadanayno waxaa kamid ah introduction to Excel, in Excelka sharaxaad laga bixiyo, Excelkan muxuu yahay, maxaa loo isticmaalaa, yaa leh, shirkadee leh, xagee laga leeyahay, iyo sharaxaadiisa intaas weeye in laga bixiyo. Casharka labaad wuxuu noqonayaa get started Excel, in Excelka meesha si loo soo furto, Excelka meesha laga soo furo bay noqonayaa. Casharka ku xiga wuxuu noqonayaa understanding the Excel interface, in wejiga Excelka, wajahada koowaad ee Excelka in la fahmo maxay tahay, maxaa laga wadaa, micnaheeda, waxyaalaha ee u kala baxdo, wax oo dhan in lagu faahfaahiyo casharkaas. Casharka afraad wuxuu noqonayaa understanding workbook rows on columns and cells, in la fahmo ama fahan laga bixiyo workbook muxuu yahay, rows maxay yihiin, columns maxay yihiin, cellsna maxay yihiin. Casharka shanaad wuxuu noqonayaa understanding worksheets, in micnaha worksheetna iyadana la sharaxo oo la dhaho maxay yihiin, iyaduna maxay qabataa, sida waxay qabato, sida loo soo furo, sida loo iyadana waxyaalo dhan, cashar dhan ayuu noqonayaa. Casharka lixaad wuxuu noqonayaa entering data into Excel and saving, in Excelka ama cellska datada xogtii la geliyo iyo in la save garaysto ayuu casharkaas iskugu jiraa. Casharka toddobaadna wuxuu noqonayaa changing font types and sizes, in farta ama qoraalka qayb noocyadeeda laga bedelo, colorka laga bedelo, midabka laga bedelo, ayraahda laga bedelo, cabirka laga bedelo, size laga bedelo buu noqonayaa isaguna. Casharka sideedaad wuxuu noqonayaa inserting table and formatting, in table lasoo geliyo iyo lana format gareeyo, la hagaajiyo, la qurxiyo tablekii oo nashqad loo sameeyo, color loo sameeyo, kulli heading loo sameeyo buu noqonayaa casharka sideedaad. Casharka sagaalaadna wuxuu noqonayaa understanding basic formulas and calculations, in la fahmo micnaha ama la isticmaalo formulooyin aasaasi ah iyo calculationka aasaasiga ah iyo isku darka iyo isku dhufashada iyo kajarka ah. Casharka 10aad ugu dambeeya partatan wuxuu noqonayaa using built in Excel functions such as sum, average, count and maximum or minimum, in la isticmaalo functionada ku dhisan Microsoft Excel ku dhisan oo ah sum oo wadartii xogtaadii wadarteeda in la helo, iyo averagekeeda in la helo, dhexdhexaadkeeda in la helo, counting iyo in la tiriyo xogtaada intay tahay, tiris ahaan intay tahay, iyo in la helo numberka ugu weyn oo maximumka ah iyo numberka ugu yar oo minimumka ah. Part two waxay noqonaysaa waa intermediate level oo ah heerka dhexe. Heerka dhexe waxaanu iyadana ku qaadan doonaa casharada kale. Cashirkooda wuxuu noqonayaa conditional formatting, in minaha loo format gareeyo si conditional ama shuruud ay ku xiran tahay, sidaas samee, sida haddaa aragto sidaa ka dhig xogta in la dhaho. Casharka labaad wuxuu noqonayaa sorting and filtering data, in la kala sort gareeyo ama la kala shaandheeyo xogtii aynu kaydsanay oo Microsoft Excel ku jirtay aynu ku kaydsanay, in la kala shaandheeyo ayuu noqonaya, la kala sorteeyo. Oo sorting waxaa weeye A to Z in ordering loo sameeyo, ama 1 ilaa 2, 1 ilaa iyo 10 tusaale ahaan, ama A ilaa Z marka ugu ilaa Z lagu sameeyo, iyo in la kala filter gareeyo, la kala doordoorto, la dhaho qaybtaas iyo qaybta ama bisha ama bil hebel ama aduu noocaas qaybtaas lagu kala sameeyo, la kala shaandhayn lagu kala sameeyo. Casharka saddexaad wuxuu noqonayaa using functions like if and or not to evaluate conditions, in la isticmaalo functionska ah if, haddii, aan iyo ama iyo Not ama maya, si loo qiimeeyo shuruudaha ama xogtaada, sidaad ugu kala shaandhaysto iyadoo ruuxadeeda ay noqonaysaa ama u kala calaamadsato bay noqonaysaa. Casharka afraad wuxuu noqonayaa Excel charts and graphics, sida loo isticmaalo ama loo soo geliyo chartsyada Excelka iyo graphicsyada, wixii sawiro iyo ah si loo soo geliyo. Casharka shanaad wuxuu noqonayaa adding titles and labels, in lagu soo daro chartsyada, in lagu soo daro cinwaanadii iyo labeladii ama tilmaamayaashii in lagu soo daro iyadana ayuu noqonayaa. Casharka ugu dambeeya coursekeena iyo intermediate-kana ugu dambeeya wuxuu noqonayaa formatting and modifying charts, in la format gareeyo, la habeeyo, la qurxiyo ama iyo in wax laga badbedelo, lakala la badbedelo chartsyada, in iyadana la kala habeeyo. Coursekeenu marka intaas ayuu u kala baxaya. Intaasoo cashar ayaynu rabnaa inaan ku cover garayno coursekan oo labada qaybood u kala baxaya. Waxay noqonaysaa marka waxa weeye 16 cashar. 16-ka cashar ayaan rabnaa inaan kusoo koobno beginner to intermediate. Qofkii lixdaa cashar, 16-ka cashar qaata oo coursekan dhamaystirta, waxaanu rajeynaynaa insha Allah inuu noqdo, inuusan isku mid noqon bilowgiisii marka koorsada bilaabayay iyo marka koorsada dhameynayay, inuusan isku mid noqon oo uu noqdo qof Microsoft Excel heer fiican ka jooga, wax fiican ka yaqaan, wax fiicanna ka bartay, si fiicanna u adeegsan kara, bilow ilaa iyo meel dhexe ka jooga oo u dhiman tahay keliya advanced, casharadii waaweynaa ay u dhiman tahay keliya, laakiinse ay kaga filan tahay coursekan uu kaga filaanayo inuu Excel isticmaalo oo xogtiisa uu isticmaalo ama ganacsigiisa ama iskuulkiisa ama adigu wixii dhan oo ganacsi dhan wuu isku noqonaya. Wuxuu ganacsi iskuul ruuxdiisa waa ganacsi. Marka adigu baahidiisa uu u isticmaalo asaasiga ah baan u rajeynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.